Wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah odayaasha Cadaado oo u jawaabay Cabdiraxmaan Baadiyo iyo war culus oo ay kasoo saareen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahisay sababta madaxweyne Farmaajo uu dib ugu celiyey dhalashadiisa Mareykanka. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Injineer Yariisow. Waxaan sidoo kale iisoo gudbin doonaa taariikhda kooban ee marxuumka geeriyooday gudoomiyihii gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, u diyaargaroob. Aan ku horeynay daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa kulan ay yeesheen waxa ay si xoog leh uga soo horjeesteen hadal dhowaan uu warbaahinta siiyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyo, taasi oo ku sheegay in ay dhammaan dadka degaa deegaanada Galmudug ay ka aqbaleen in shirka Dhuusamareeb ay kasoo qayb galaan. Odayaasha reer Cadaado, gaar ahaan odayaasha beesha Saleebaan, ayaa sheegay in ay Dhuusamareeb shirkaasi hore u ogolaanin, haddana aysan ka qaybgeli doonin.
Waxayna yidhaahdeen oo noo sheegeen in gogoshu taallo dib heshiisiintu Dhuusamareeb, soo gala, imaada, halkaasuu kaana keena. Arrintaas waa ka wada hadalnay, muddaanna ka wada hadlaynay. Waxaan u sheegnay inaana ka qaybgelayn haddaanu nahay reer Xaaji Suleymaan dib heshiin gogosha taalla, dib heshiinta Dhuusamareeb taalla iyo doorasho lagu qabanayo midna aana ka qaybgelayn. Arrimo jira awgood oo la og yahay oo bulshada caalamka og tahay, dowladda Soomaaliya og tahay, cid wala og tahay. Reer Xaaji Suleymaan aqbalay war jira maaha, waa waraan jirin, iskumaana ogeyn, mas-uuliyadda saaranna unaa malaymay inuu nagu masabito. Hadda ma ka qaybgelayno gogoshaa, ka qaybgeli mayno, uma soconno, nala ka sugi maayo. Intaa waxaa weliya cid nagu matashaa ma jirto, wasiir, xildhibaan, siyaasi kale, nimaadada asagoo ismagacaaba, midna cid nagu matashaa ma jirto.
Waxaan u sheegnay talada reer Xaaji Saleebaan dadkaas ay la kulmeen inay ka go'do ee cid kale ee talada wax laga weydiiya aysan jirin. Waxaan maqalnay oo idaacadaha ka dhagaysanay inay yidhaahdeen reer Xaaji Saleebaan iyo reer Cadaada waa soo heshiinay, waxayna naga aqbaleen inay yimaadaan Dhuusamareeb, tabashadoodana ka sheegtaan. Waxaan sheegaynaa inaan warkaasu mid jira ahayn, waxba aysan ka jirin. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenta guddiga warkaas ay sheegeen mas-uuliyad daraa ku jirta, ha ka laabteen. Wixii xaqiiqada iyo runta ahayd oo aan isku sheegnana ha sheegeen. Waxaan sheegaynaa warkaas inaanaan aqbalin, haddana aanaan aqbalayn. Waxaan kaloo hadda sheegaynaa inaan Dhuusamareeb dib u heshiisiinta cid ka qayb gasha, hadday oday tahay, hadday culummo tahay, hadday maamul tahay, cidna cid ugu matashaa aysan jirin, saasna ay beri nooga tahay.
Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay ku dhawaaqay in uu iska celiyey baasaboorkiisa dhalashada dalka Mareykanka, ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa ay mar kale faahfaahisay sababta madaxweynaha ku kaliftay in uu dhalashadiisa Mareykanka dib ugu celiyo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa wareysi uu siiyey BBC da kaga hadlay arrimahan, waxaana uu yiri:
Gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu haysan karaa dhalashada Mareykanka iyo midii uu ku dhashay ee Soomaalinimada ahayd, laakiin tani waa go-aan si madax bannaan uu madaxweynaha u qaatay, markii la doortayna uu gaaray, wixii ka dambeeyena uu diyaargarow ugu jiray maantan 1da August ee 2019 ay ku beegan tahay inuu dib u celiyay jinsiyaddii dalka Mareykanka uu ka lahaa. Marka waa go-aan shakhsi ah oo uu madaxweynuhu qaatay. Markaan kuleeyahay go-aan shakhsi uu qaatayna, waa run Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baasboorka celinaya oo madaxweynihii qaranka ah, laakiin waa inaan u aragnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska celinaya jinsiyad kale oo dal kale oo uu lahaa, si uu dadkiisa ugu khidmeeyo, siduu bulshada Soomaaliyeed u hogaamiyo, siduu asaga u noqdo tusaale lagu daydo.
Xaaskiisa iyo caruurtiisuna iyagana sidoo kale ma celiyeen?
Celinta horta baasabooradu qof walba oo Amerikaana oo haysta isagaa khiyaar u leh. Horaan kuugu sheegay, isagaa shakhsi ah.
Marka madaxweynuhu waa celiyey faamiligiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo walaalihiisa iyo hooyadiisa iyo ilmo adeertiisa iyo cid walba, qof walba oo Soomaali ah oo Amerikaana, isagaa khiyaar u leh inuu hanaankaas mar uu celiyo.
Laakiin madaxweynaha inta uu madaxtinimada hayo waa muddo ku dhow 3 sano. Ilaa iyo xilligaas muxuu u dhiibi waayay dhalashadiisa?
Waa kuu sheegay, horta 3 sano ma joogina, 2 sano iyo baruu joogaa. 2 sano iyo barkaasna processa socday, ku lug lahaayeen sharci yaqaano madaxweynaha la taliyaal u ah iyo laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalalka Maraykanka iyo Soomaaliya. Marka wuxuu ahaa maantuu dhammaadkiisu yahay mooyaane, shaqadan lagu celinayo ama dib uu isaga celinayo ama uu kaga tanaasulayo jinsiyadda Maraykanka ah ma aha wax saaka bilaabatay saakana dhammaatay, waa wax process kusoo jirta.
Celinta dhalashada Mareykanka madaxweynaha ma waxay ka tahay wadaniyad mise ololo doorasho?
Waxaan ku qoslayaa, wadaniyad miyay ka ahayd? Madaxweynuhu wadaninimadiisu weligeed shaki ma gelin. Wuxuu ku dhashay Soomaalinimo. Aabihii Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu u xirnaa gumaystihii Talyaaniga muddo 10 sano ah oo loo jir dilay Soomaalinimo. Isagu shaqada qaranku bilaabay oo dadkiisu u khidmeynayay dhalinyaronimadiisii, ra-isul wasaare waddankan kasoo noqday. Marka hadda qof ku iibsanayo documenti uu celiyey inuu ku muujiyo soomaalinimadiisa ma ahee. Soomaalinimadu waa ku dhalashada, waa miduu madaxweynaha ku dhashay, waa midda uu bulshadiisa ugu khidmeynayay, waa midda ficiladiisa iyo hadaladiisa ka muuqata. Celintan baasaboorkan la celiyana wadaniyadna kuma saa-idinayso, waxna kama dhimayso. Weligii Soomaaliya u ahaa, Soomaaliyanu ahaan doonaa.
Dhalashada Mareykanka uu watay madaxweynaha ma la dhihi karaa saameyn way ku lahayd shirarkii UN-ka uu ka baaqday?
UN keliya ma aha, madaxweynuhu shirar badan uu ka baaqday. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare howlkar ah oo uu ku faraxsan yahay oo uu ku qanacsan yahay. Maalinkuu magacaabayeyna uu u ishaaray ummadda Soomaaliyeed in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yahay ninkii mudnaa shaqadan, kuna habboon inuu howlaha xukuumadda daadajiyo. Ma aha keliya inuu shirarkaa iyo meelihii la tegayay, kii ugu horrey in ra-isul wasaaraha ka qayb galay, kii ku-xigayna wasiirka arrimaha dibadda ka qayb galay. Shirar African Unionka waxaa jiro madax kale ay ka qayb galeen oo hadda kii u dambeeyay Niger ka dhacay. Marka shaqada qaranka oo dhan ma aha wax madaxweynaha keliya ku kooban. Madaxda kale ee madaxweynaha la shaqeysa, ra-isul wasaaruhu ugu horeeyo, waa dad awood iyo khibrad u leh inay bixiyaan oo ay ka shaqeeyaan waxyaabihii uu madaxweynaha u igmaday. Waxayna ku tusinaysaa dhaqankii iska laalaadka iyo khilaafaadka iyo anaa iskale iyo anaa mudantii inay meesha ka baxday, madaxweynuhu uu ku qanacsan yahay dadku shaqada u igmaday.
Waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda oo ka shaqeeya hay-adaheeda kala duwan, sida golaha wasiirada, baarlamaanka, hay-adaha amniga iyo garsoorka. Madaxweynuhu halkuu ka taagan yahay, mise loo baahan yahay in la bedelo shuruucda?
Shuruucda in la bedelay iyo in la daysto ma aha waxaan aniga ka jawaabi karo. Waa howl u taalla hay-adaha sharci dejinta dalka, gudyada ku howlan dastuurka, kuwaasaa go-aan ka gaari doona waxaa bulshadan u roon, waxaa suuragalka ah. Midda mas-uuliyiinta dowladda ka tirsanaya ee ayagana haysta baasaboorada ajnabiga ah, sidaan kuu sheegayba, dastuurkeena saamaxaya qofka Soomaaliga inuu laba dhalasho lahaado. Haddii ay doonayaan inay iska celiyaanna waa go-aan shakhsiga ayaga gaari karaan. Laakiin runtii madaxweynuhu aada ugu faraxsan yahay yani dadkii uu u xushay inay la shaqeeyaan oo uu ku doortay soomaalinimadooda iyo howlkarnimadooda. Wayna lasii shaqeyn doonaan. Wixii isbedel ahoo sharcina hay-ado ku shaqalaha jiro ka gaari doona, go-aamo ka gaari doona, insha Allah.
Ee madaxweyne Farmaajo tallaabadan uu maanta qaaday isaga saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa?
Wallahi madaxweynaha saaka markuu wareejiyey jinsiyaddii iyo shalay uu haystay iyo berri uusan haysan doonin intaba, madaxweynuhu waa madaxweynihii. Waktiga u harayna wuxuu ku dadaalayaa inuu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyo si hufan, siduu uga shaqeyn lahaa xoojinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo sidii qarankan Soomaaliya loo gaarsiin lahaa isku filnaansho iyo inuu duruufaha haatan uu ku jiro uu ka baxo. Marka celinta iyo haysashada midnaba dareenkii uu u qabay dalkan iyo wax uu ka qaban lahaa waxna kuma saaidinayso, waxna kuma kordhinayso. Subax walba kusoo toosaa madaxweynaha siduu u arki lahaa dalkan oo amni ah oo barwaaqo ah oo dadkiisu ay ku nool yihiin si nabdoon.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tacsi u diray Ehelada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee geeridii ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dalka Qatar ku geeriyooday kadib markii 24-kii Julaay qaraxii xarunta gobolka ka dhacay uu dhaawac culus uu kasoo gaaray. Shir jaraa'id uu xalay qabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu tacsi ugu diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya, Allah u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, warkii wanageenta. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.